Dhulbahantaha la joogay, Dhulbahantihii Aranjaanka la joogay ay waaleen oo wax walba wax ka arkeen ma jirteen. Saas telefoonka marka u gadiyay mise ma jirteen. Waa linka saaqa ma
Mustafa, Mustafa, way maqleen adeer.
Ha.
Mustafa, horta soo dhawow. Horta dadkan waa saddex nooc. Run baan kuu sheegaya, waa dad cadow oo inaga magaceena wata, dad maaragtay ah, dad darogeysta oo sirkhaamiina ah, laba dheh, dad cuqdad qaba oo Dhulbaanta guryihiisa cuqdad ka qaba.
Hay.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Mashruuca ay Ismaaciil Cumar Geelle iyo Garajaamac iskugu dhaceen ayaaba in Garajaamac uu ogaaday ee ninka la yidhahdo Ismaaciil Cumar Geelle dabin u dhigayo maamulkii Qaatumo ee calankii, dastuurkii, magacii barabay inuu ka bedelay, dabinka u dhigay banaanka la soo baxay. Garajaamac markuu xitaa tagayay Jabuuti oo u sheegay, wuxuu yidhi: "Ismaaciil, adigaana weeraray Somaliland, adaa hubka soo siiyey Somaliland, adaa gadaal ka taagnaay, saadkii dhaqaalaha adaa siinayay, guushii iyo guuldarrada adaa la qaybsanayay. Qacda markay ka yeertana waxaa isku dayday inaad siyaasadda dowladda noo soo martay. Xasan Sheekhna si cad oo bareera nagula dagaalamay, 9-ka bilood oo nagu daawanayay. Marka Harti haddaa gala geyseen oo Firdhiyo xitaa lacag afka u geliseen mashruuc Somaliland rabtaa inaad Qaatumo ku celisaan, idinkama yeelayno. Shaatigaa gashateen waa idinla gashanaa." Bal si fiican u dhegeyso jamaahiirta SSC Qaatumo.
Oo nacayb Dhulbahanta gurigiisa ama reer Khaatumo gurihiisa ka qaba. Oo ma maqashay wala adna biyo qabo ma cabti.
Waa fahmay.
Waxay doodkaasu dhexda ay u xidheen dadka inaga ehelka inala ah ama degaanka inala ah ama walaalaha ah ee reer SSC Khaatumo ama reer Waqooyi Bariba dheh ama Harti dheh ama reer Puntland dheh ama reer Jubbaland dheh ama maxaan kuu sheeg, ciday doonaan baan ka noqday, ummadda Daarood, qabiilada Daarood in laynaga dhigo iyo ummadda Soomaaliyeed qurus xaaraan ah, dad aan abaalla lahayn, garashana lahayn, waalwaalan, meel Keligood taagan, meel ay wax ka xigaan iyo meel ay wax kaga began yihiin aan garanaynin in laynaga dhigo oo wejigeenii hore ee wacnaa ee dadka aanu tusnay.
Keligood taagan.
Adinkoo sharafta soo qaban jireen waxa soo turaa.
Wejigeenii hore ee fiicnaa ee ummadda aynu tusnay iyo isku duubnadeennii iyo awoodeenii iyo maaragtay feeskeenii hore ee ummadda Soomaaliya ay aragtay halkii mar Halkii mar aynu isu tagnay in la fool xumeeyo oo laga dhiga dad xun, weliba magaca Dhulbahan.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca. Waa
Waa dadka noocaasa. Dadkaasuna magaceennay wataan, degaankeenna may arag, may tegin, kumay korin, uma socdaan, ma jecla, nacayb bayna u tegin. Dadka noocaasa waxaa ka liita dadka dhegaysanaya, u tegaya, bulshada la-ah, la xidhiidhka, la fadhiga ah, la aragtida ah, kuwaasoo kama liitaan.
Sax.
Marka inaad waa dadka noocaasa. Innaga haddaba waxaa la doonaya aanu halkan kaga hadlay, war maamulkeeni dadka noocaasa baa hogaaminaya, war dadka noocaasa garab taagan, war dadka noocaasa ka shaqaynaya, war dadka noocaasaynu wax u dhiibanay, war maamulkeeni seebaynu u badbaadinaa? Badbaadaynu u baahanay. Waxaynu ku dhimanay, waxaynu maalkeena ku bixinay, waxaynu ummadda Soomaaliyeed isku nacnay, waxaynu rag ku laynay, waxa rag rag inoogu xidhan yahay, waxaynu hubkoodii ku furanay, waxaynu dowlad dhan oo sheeganaysa dowladnimo, maamul dowlad gaara oo adduunku aqoonsan yahay sheeganaysay aynu ku qaawinay. Cirdigeenni iyo sharafteenni waxeenni baa laga dhigayaa eber eber. Maamulka Waqooyi Bari baana aabba iyo hooye u ah, horseedna u ah, dadkaana wata. Dowladdeenina waa kuwa aad arkaysid bay aragtideeda qabtaa. Sidee baynu dadkeena u badbaadinaa? Talada aan isla qaadanay waxa war ciidanka militariga ah ee qalasyada ah ee Khaatumo State ama Waqooyi Bari xukun military dalka kula wareegeen oo nin beer ku madow yahay waddankaa ku fadhiisto oo gacantaa ku dhigo. Innaguna aynu shacabka reer Waqooyi Bari haddaynu nahay aynu ku taageerno, hareeraha iska taagno oo sidii aynu ahayn number one ahayn aynu ku noqono. Waa ahlan wasahlan.
Walaal abti, waa salaam. Horta niyow, bahasha markay ahayd SSC baawarkay lahayd iyo taageerada iyo daarahooda dhan sida iskugu xidhay iyo sidii indhaha caalamka u fiirinayeen waa arkayseen iyo awoodda ay lahayd. Maantana meesha ay taagantihiin ka sheekeynaysan waa aragtaa. Bahasha marka siyaasad baa loo isticmaalay. Awooddan intaa tiro leeg oo Hartidoo isku tagtay iyo inta tan magaranaysa dadkan ee magaranaysa awooddan soo baxday baa aada loo daciifinayay, xag awoodeed iyo xag xuduudeed iyo xag macnaha siyaasadeed baa loo daciifiyey. Waxaa meeshaan ay ka socotana waa sidaa sheegaysa xukuumadda Firdhiye iyo wixii iyo ku daaban oo ilaa iyo Xamar ah in wax laga qabto oo loo soo jeedsadana waa loo baahan yahay. Qofta la yidhaahdo caqliga ku xorowna sideeda Dhulbaantay laga dhex qabto. Anuu caawa waan baquustayba.
Weligeeda awal waxaa garan waa waan baan bay leedahay baa isla.
Nagada habarta, annaga habarta kama sheekeyna waalana.
Lagu dhisay, lagu dhisay.
Habarta naga daa magaceeda. Carruur ka dhex kacda dacaqabada.
Ku soco, ku soco.
Siyaasadda iyo
Marka waxa weeye bahasha waxa weeye hadda kahor wuxuu yidhi sideedii hartiya looma tegin sida mareexaan oo daaro silsila duuraha laisma soo surin. Marka markii la arkay daaro silsiladiisina isu surantay, markii hal mara saas ku surantay baa liyasee loo kala dhantaala. Ninkaasaa lagu soo dhex tuuray firdhiya xoogaa aranjaanana waa lagu barxay, halkaasaa bahasha magaranaysaa lagu kala jabiyey. Saasana hadda magaranaysaa bahashu halkaasana ka socotaa, rajana ma leh. Marka reer Laascaanood iyadoo laidinka baahan yahay ama reer Khaatumo idinkaa laidinka baahan yahay inaad bahashaas aad meelun geysaan oo meelun magaranaysaa aad magaranaysaa aad u jahaysaan. Waa idin salaamaya.
Abti, su-aal baan ku weydiinayaa. Waxaan waqooyi, maadaama nin Warsangeli yaa tahay, waxaan waqooyi bari la yidhahda ma aaminsantahay adigu?
Anugu Warsangelin ma ihiniyo.
Ah, nima jarteen aad tahay miyaa?
Majeerteenaan ahay. SSC waqooyi barina kama soo horjeedo. Wixii Dhulbaanta ku hagaagayaan iyo wixii hanti kale ay ku hagaagayaan aniga waxay tahay guul iyo garabkayga, ma garata? Laakiin wixii khaldan oo dadka lagu suurxumeynayo waa kasoo horjeeda aniga.
Mayba ciyaalka waa in la qabtaa, ciyaalka mooryaan bay noqdeen.
Ma garatay?
Fiiri, waraabuhu
Waqooyi bari hadday iisoo kororto waari garabkayga xagee iga jidha, laakiin wax soo kordhayaan weye.
Maqal, waraabuhu hadduu barto hilibka dadka, marka dambe hilibka meydka, hadduu meelaha dagaalka iyo hadduu ku barto hilibka dadka, marka dambe dadka nool buu caydhsadaa. Hadda nimankan hilibka dadkay barteen, Dhulbahantay baabi'inayeen, yani labadii sanadii u dambeysay ay caayayeen garaadadiisa iyo jifo jifo u caayayeen, xataa jifooyinka hoose Axmed Garaad bay caayayeen. Dad waalan. Hadda waxay bilaabeen inay bilaa caayaan haddana Majeerteen iyo Warsangeli u bax. Hadda Warsangeliga taxaaruf baan hayn, waa kuwa caayay. Haddana waxay u baxeen ba nin Maraykan jooga oo aan shaqaba ku lahayn arrimaha Soomaaliya. Oo maxaa dhacay? Wallahi aan waa yaabana, yani waxaan waali way dhaaftay. It's not normal, oo dadkan caadi maba ahba, dad caadi maba ah dadkii loo dhiil garaynayno inay waalan yihiin iyo inay wax cabaan baan u kala garan lahaa ilaa hadda. Maxaa u malaynaysaa idinku, maxay yihiin dadkan?
Laga hiiliyey nin Hawiyaa intuu soo koray wuxuu yidhi: "War ninayow, ninkaan Majeerteen shalay nin Habargedir kama hiilin. Ninkaa kaambeerarkiisii iyo qoladiisii baa dirilay, xisbigiisii baa dirilay, miisaskay jajabiyeen, qoladii xisbigiisii ahayd uu ka socday baa kasashay macnaha codayntii, magaranaysaa, doorashadiisii ee Soomaaliya kama hor imaan waa lagu
Fiiri, fiiri warkaas.
Habar
Wiilka warka Habar Gidir, fiiriya abaya, fiiriya wiilka Habar Gidir Soomaali ma diidin. Ninkaana dhameeye.
Socda bal.
Ma taas keliya dhamaynaya. Wiilka Habar Gidir Soomaali ma diidin. Dimuqraatiga endorsement aan ku sameynay, nimankii dimuqraatiga ahaa baa u diiday inay endorsement ku sameeyaan oo naagta hindida ku sameeyey. Wax Daarood ah iyo wax Majeerteen ah iyo wax ka celin kara maba jirin. Hadduu dimuqraatigu uu endorse garayn kari lahaa, qof walibana waa ogyahay, qof walibana waa ogyahay inaan cid Soomaali aysan ku aadin. Waxa wuxuu sameynaya waa ninkii maxaa la yidhaahaye isqabeen ninka gabadhan la leeyahay, maxaa ii sheegay, senatarada ah, maxay ahayd magaceeda, gabadha senatarada ah ee ku jirta aqalka Maraykanka, ninka isqabeen ay kala tageen, ha Ilhaan, ninka isqabeen baa waxa wada, waana nin iska masayrsan oo calay iyo waxyaalahaas u wada. Laakiin anugu xataa maanta waxaan daawanaya wallahi meel odayaasha Hawiye oo dhan ay wiilka ku saboorayaan oo leeyihin: "War ninkaasaan af garanayna oo la sabooray oo 100 goor la sabooray, hala sabooro wiilka Soomaaliga." Waa been. Wax qabiil la yidhaaho oo Hawiye ah oo wataa ninka xataa ninkan ma jiro. Waa ciyaal ninka loo sabooray, ma garata?
Haye Mustafa.
Marka arrintu saa u ogaada. Laakiin dadkan aniga hadda magaca Dhulbaanta ummadda ku ceebaynaya, war waxan waa waalayn, waa in ummadda loo sheegaa waxan ama waxbay cabaan
Mustafa hadiyo nuurgal, horta anu dadka waa soo dhaweynayaa, waa team.
U soco.
Hadda saddex labada qof ee Facebook yaalba waa teamka dadka caayi jiray, afka dowladda ku hadli jiray, waa niman la yaqaano oo kolley labada hadda Facebook yaalla, TikTok meel kasta la wareejinayo, oo laba nin celi jiray. Horta anu waa soo dhaweynayaa cayda ay dadka caayaan, aad baa soo dhaweynayaa. Caaya afka dowladda ku hadla, eriyada cidna ah reebina, waayo afka dowladda ku hadla wasiirka warfaafinta ka dambeeya oo isna.
Waryaar adan miyuu iga booday bahalkii? Waaba soo noqda. War wuu gacanta igaga dhacday, uu iga booday. Soo noqda, soo noqda, waaba soo noqda niyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Wasaabkaa yar galo uu booday bahalkii.
Taa wasabkan inaga daa kowdhe.
Way safka naga daa, sugitaa dhamaystee.
Sii daayo bahasha ina soo celiya, meel daran bay inoola kaceen iyo nin.
Ha aqlaala meel daran bay horta dadka caydaasaan rabaa inaan yar dadku bidixiyo. Horta in dadka caayaan aflagaadeeyaan waa soo dhaweynaya, waayo waxaa nijaasta dad baa daawada, dad wasiirka warfaafinta meesha u fadhiya ee soo cilaamiyey in shanta bisha la iswada qaaqaawiyey. Marka anigu waan soo dhaweynayaa inay dadka Dhulbaanta meel kasta ka soo xudhaan, meel kasta in Dhulbaanta ka soo xudhaan, ku dhiiqaystaan, fadara ka dhigaan iyo nijaas. Waxaas innagaa suuqa keenay, dowladdaa keentay, mushaar ku bixisa. Qofku waxay ka bilaabeen marka hore cay baa lacag lagu, marka hore wax laga bilaabay istima in la caayo, reera in la caayo. Wataa maanta qoladii ay yidhahdeen waxbaan isku darsanayna waqooyi Alaxoosh State baa laga soo xidhay.
Waxay ku leeyihin innakaa layna ku dilayaa. Nin Minnesota maayarkaa waxay ku leeyihin innakaa layna ku dilayaayo, Majeerteen baa wata, Ilhaan baa lasoo. Waa waxa noocaas, waa jiri, waa dad jiriya oo saaqiriina oo nijaasa. Waxan marka nijaasadan dowladdeena nijaasa adii dowladda mushaar ku bixi. Marka anu waa rabaa dadka inay wada arkaan, dadku dhan nacalad ku shubaan, ummadoo dhan aragto waxan. Aad baa dad fara badan oo qeylina arki doontaan weega soo socda. Marka hore inoo wada. Ninka la yidhaaho Xayuukow, baashan meel wacan bay ka digaysaa. Anigu waxyaalahaasoo kale waaba soo dhaweeya, meel in lays cuno, lays eriyado, tuktaako layska dhigo, lays qaso, waxyaa waaba shaqooyinka waa soo dhaweynaya dadka iyagoo is wada qaaqaawan.
Midda kale, Cabdi Booso, may maqashaa?
Ha.
Ma arkaysa hadda mid halka la waday boosti Firdhiye sawirkiisa qof qoraal ka soo qor hadda mar dhawood shaashada noo saaraa, ma arkaysa?
Haa.
Markii ugu fitada weynaa ee meeshaa riixi jiray.
Camanka waaweynaa soo ma garanaysid?
Ha.
Qofka camanka waaweynaa soo ma garanaysid?
Ha.
Juqsanaa doqonka horta kaama ka doqonsa wadanka maba soo marinba.
Waka isagaa soo qarxiyay ka war.
Waa qofka Borobiyo haa, maalin dhaweyto waa tan halkaa tagnay oo wuxuu yidhi ina Garaad Cali buu yidhi, ina Garaad Cali garaadnimadiisa waxa ka dhow garaadkii yaraaye reerihii Cabdi Ciise berigii dhaweyd samaysteen. Nin Kaydab la dhaho Cumar Maxamuud baa qabanaya, wuxuu ku lahaa waar garaadka ha caayi, waar miyaad waa wallaahi waa bilaahi. Haddana eeg ayaga TikTokta ugu yimaadaa ee waxbuu la caayaa, garaadkuu la caayaa, qabiiladuu la caayaa, waxaanuu la kala guraa, haddana firdhisu Facebook soo caayaa. Bal ka waran.
21 weji buu leeyahay.
Waxa camanka waaweyn de aabahay waa ku soco, bal waxa iga daayo.
War ku socda, ku socda, waa iga dhex galay weli wax rabo ilaaway.
Sida garad sida.
Xayuuko wareedha, xayuuka ma Xayuuke xayuuka ma jecelkiisa usoo galay wareedha.
Haa. Warmee, ninka la yidhaahdo Aqlaalow.
Ha.
Aqlaalow, war ma ahayn niyow, taleefkaaga yar booday oo isna waa soo noqday niyow, laakiin waxaa idiin sheegaya anigu kaa yar haddana halkaa saarane waxaa qoraya daraad buu qoray. Waa ninka maamulkan Waqooyi Bari la yidhahdo heesaha u samayn jiray calaacalka iyo oohinta iyo waan la laayay iyo calankan dhiig baa ku yimi iyo wax noocaas u samayn jiray wey heesaha baraaciska ah. Isagoo shalay hees sameeyey buu daraadna soo qoray. Waxaa warkaa dhiyow dee wixii waxaad aragtaa in magaranaysaayey taageerid qalbiyana aysan ahayn ee ay waxa weeye qolo wasaab iskala hadashay iyo qolo yaroo qabiil ku awrkacsanaysa iyo wax aan dhaamin in maaragtay laiskula wareegi. Maamulkiina waynu aragnaa qaabkuu socdo, in dad gaara isku koobayaan, dadka wixii ay caga ku xaadhan karaanna ay caga ku xaadhanayaan, laakiin meesha aan qadiyad oolin. Anu waxaan u aqaanaa dadka nadiifta ah ee Dhulbahante ee halkaa isugu yimaada
War meesha waxaa ka socota maxaan cunaabaa ka socota niyo.
Haa, anu waxaan u aqaanaa qofka Dhulbahante qalbiga iyo waxa weeye.
Laakiin Aqalaalow, 75 hadda dadku waa mucaarad, 85% dadku waa mucaarad, soo ma ogid?
Oga si.
Maye, ha meesha lagu kala guuro midhabaad arag is hoos fadhi jiray maye halka wada ninka jiray barad cagaarkaa wada tuure, way yaabeen, madaxa way gacmahay ka taageen, wallahi bilah ugu weynaa marada cagaarkaa shidan jiray u nigi jiray maalmihii u horreysay waa kala dar. Wuxuu leeyahay qofkaan raacday muxuu ahaa, waxaan yaa noo keenay, waa maxaa kaa galay, wuxuu kuu keenay, maxaad u caayaysaa hadda, mandayn baad ku leedahay iyo adaa kalito ka cama waaweyn oo ka doqonsan miyaad dhaantaa ee way ku dhalaa soco.
Waa kee kasaa dhahaya?
Waa qofkan camanka waaweyn miyaad araga xoolaha anu markaan eeg day hoy day hooyada hoy day ba was.
Waa kee maodagii? Hoyday hoyday.
Waa doqonino hoy day eeg.
Dee noo sheeg qofka.
Aan idiin warrama ee aan idiin warrama.
Qofka anigu garaba maayo.
Hiidkii baa dadkii gaadhay, ma garatay? Kullaan baa dhacday, ma garatay? Warkaan ka dabageeyey.
Haye.
Kulayl baa dhacay, hiid baa dhacay. Waxaa la yidhi islaantii Hawiyaha ahayd, kii yaraa ee qasqasay lahaayeen, kuway dhahaan nin weyn horta golaa laga soo furtay reerkii berigii hore Axmed Garaadka ahaan jiray, berigii dhex naga dhex baxay, iyaga maanta suqay shaartay, ma garat? Tolkeena lagu diray, kanana lagu diray, dunidii baa nala dhaafiyey, aakhiraa nala geeyey, xaggaanu joognaa? Soo qabta naagtii xumayda baastarada, naagtii baa la caayaya, ma garat? Marka Weeyaan.
Naagti waa tii? Naagti waa tii?
Tii Hawiyade, tii Hawiya ku dhex jirtay ee nimanka hore ordaysa.
Haye, marka mayadii bay caayayaan?
Iyadiiba horta lagu dhilayaa, ma garata?
Haye.
Waxaa la yidhi tolka bay nagu dirta.
Haye.
Iyadoo ku yaroo ay saaxiib la tahay oo boyfriendkeeda Qasqas la yidhi, anuu ma aqaane.
Haye, labadooda ay haysteen.
Iyo ku kale oo la yidhi wiil halkaan joogu ka hor yimi iminkoo dee qolada Majeerteen meel walba ay la wareegayaan iminka, iyaguna ay leeyihiin haa Dhulbahanta waa kan dhagaysta dhagaysta Facebook iyo meel walba.
Way ina Salmaan ba.
Nin weyn inaad dalbaca weye nin weyn.
Inan dalbac baa macnaha midhaa inan kan Warsangeli ka horyimi miya maalmo dhaweyd?
Haye.
Iyo ka kaleba, ka kale isna cawran.
Dee kii cawarnaa markaa muxuu la dhaqdhaqlaya imika?
Hadda codkiisaan hayaabee isagoo qaylinaya mooye wallahi waa gartaa.
Dee wuu isbedelo, midhaa wuu isgartayo. Maxaa idinka galay dadka dowladooda mucaaradaya? Maxaa idinka quseeya? Maxaa dadka idinka saaray? Dhaq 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 baq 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 baq.
Miyir kusoo noqdaana aqaane.
Mar allaale marka hiidku gaadho miyirka kusoo degaa.
Waay.
Hooyadii maskaxda xumayd wasa doqomada doqomadu dhashay. Imisaan idin lahayn iska qabta dadkan.
Waa raaci, waxaan waa raaci, weliba baraaci bay ahaan jireen ilaa ina Cabdulla Xasan bay raaci ahaayeen.
Iska qabta imisaan idin lahayn. Waxna waxa weeya naag Hawiyaa baa hor orday, markaasay daba yaaceen.
Hadda wallaahi bilaahi cod baan ka hayaa, waxay tiri Dhulbahantaba meeyi, barafarkayga ka yaalay, soo dhegeysta.
Haddana Dhulbahantaa.
Dhulbahantaba meeyi bay ku tiri, nin Dhulbahanta waxay ku tiri anigu Dhulbahantaba meeyi, yaa kugu yidhi waa Dhulbahante ma ihi bay ku tiri, afcad oday Dhulbahanta inta qolka usoo qabsay.
Asalaamu calaykum waraxmatu war waa islaam ya dham.
Soo dhowow.
وعليك soo dhow garaad.
Soo dhow.
Khalid ba ah, Khalid soo dhow garaad.
Warba ayaa kala loo salaamaya, maxaa war lahayaa? War yaa ninkii Siciid Darwiish ee saa u samayn jiray Khaatimo goorma ninka waa kala dhintay miya? Firdhiye sotuu shalay amaanayay.
10,000 baa ka dhamaaday ciyaamadkeeda.
Inna lillahi. Waa hadda shalay wuxuu soo qorayay mise daraad markuu hees sameynayay Firdhiye caleemasaarkiisii waxaa ka dhimay Xasan Sheekh Maxamuud keliya, waa sidan wuu dabaaldegay, wuu heesay.
Walla waxay tiri mise suura hoyday hooyada iyo hoydaba was bay tiri.
Masisiira waa halaag, waa balaayo.
Kelmadaasaa ka qoray mise suura, wallaahi bilaa hooyada iyo hoydaba was.
Wallahi bilaa qalaala qofka horshida camanka waaweyn inuu xoolaya ilaah baan ku dhaartay. Anu marka abwaanka lagu sheegi jiray waan la yaabi jiray. Waxaa camanka warka soo istaagi jiray, haytay ina jirag Cabdillaahi Dhulbahanta, waxaan idiin sheegayaa waxaa la yidhi haytay, maxaa naga galay waxaa la yidhi aabbaha wase. Markaan lacag ku siinay oo camanka ka wada.
Ma waxaad aragtay adigu nin rag hadduu ku yidhaahdo waxaa la yidhi?
Wallahi shalay waan ka quustay. Waxa kan waxaa moodi jiray inuu xoogaa rajo leeyahay oo sida dhaamad oo doqonkaas ka doqon ahaa inuu doqon yahay waan arki jiray.
Inna lillahi.
Laakiinse markaan arkay nin islaameed oo majeerteena oo garaadkiisi ka qaqabanaya oo leh uu leeyahay garaadkiina yar Cabdi Ciise oo idinku aad sheegateen baa garaadnimo uga dhow inaa garaad Cali aabbaha iyo midgaanta ku dhashaba was iyo eedadaadi waa layd wax dhibaan xanuunsan.
Waxaan war waxaan wuu naceebay.
Egeeg.
Waa nacas weeye, waa dhaandhaa weeye. Qofka xitaa eeg, adigu qofkaaga cay, laakiin markaad shisheeye la joogtid, ninkaa tahay baa tahay.
Waryaa war baa ku hayaa qalaalow.
Haye.
Ninkan Siciid Darwiish Nairobi baa isku aragnaa.
Haye.
Maalin dhoweed ilaahay maan ku dhaartay cawska maartay dhulka ka baxa. Cawska inuu cunaa u dhiman wani ninka horta maxoolaa bismillaahi. War shalay afkaad ku ammaanaysay, bal maanta waxaa soo kala jeestay ka war niyo dadka dhan way ogaadeen Firdhiye.
Meesha abeesaa inoo dhex fadhida, abeesaa inoo dhex jiifta.
Walaal qofka Qofkii in yaro damiir laba waxbuu arkaya inaad.
Dadka waa arkaya. Ha, abeesaa
Xasan Sheekh Maxamuud, war Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi waan war idinka hayaa, war ma haysaan dee aqlaalow.
Haye, sii daa.
Wuxuu yidhi madaxweyne Soomaaliyeed baan ahay, ka daraf ka daraf Somaliland baa tiraadeene, waxaan madaxweyne u ahay buu yidhi qof kastoo afka Soomaali ku hadlaa.
Waaye. Waaye.
Dee wuxuu yidhi sidee anaga oo dad Soomaaliyeed 2 sano iyo dheeraad, 3 sano ku dhowaad maxaabiis Lascanood ku yihiin oo 400 oo nin ah ilaa 500 gaadhasa, sidee baan Lascanood ku yimaadaa buu yidhi. Firdhiyo haddaa rabto inaa caleemasaarkaaga yimaada buu yidhi, nimankaa meesha ka sii daa. Ma fahante?
Waaye.
Waa war cad soo maaha?
Marka ayuu la tashaday, ma ka tashaday markaa?
Dee Firdhiya maya, wuuba dhashgiriiray. Markuu dhashgiriiray wuxuu ku hadlu garan waayey, cid allaale cid isku qaadu garan laayahay. Wuxuu leeyahay caleemasaarkii.
Waxaad ku tidahdaa dhegeyso intaa iga ge, waxaad tahdaa hooyadaadii dhaliga weyneyd ee saca aad moodaysa iyo dhaliga kugu yaalla adigaba iyo nacdashii ku dhashayba ku taaldeh. Haddaad dhooligarinaysa ragga maxaad u doonanaysay naaga iyo hunaagu dhala.
Maya, haddeer caleemasaarkiiba hawadiisii wuxuu ku leeyahay Firdhiya, war maxaan sameeyaa ninka hadduu saa igu yidhi maxaabiistiina haddaan sii dayso Dhulbaantay dili maayaan.
Ina Garaad Cali weydii, maxaad u odhan weydeen la tasho, orod soo weydii waxaad yeelaysa.
Dee may walaal gacali, may wula tashan lahaa. Ina Garacali wuxuu ku yidhi adeer gacali, aniga markaad ii imaanaysid horta bal magacaaga iyo maamulkii aanu kuu dhiibnay ee saxdaha bal horta meel ku sheeg. Meeshiiba waqooyi bari maxay tahay? Ma jareer ma aararebeena?
Araarabeen ilaahay ku.
Waqooyi bari horta xaggee ka talisaa? Marka taasaa lala yaaban yahay meesha dadkii waxaa lagu noqonaya.
Ma alaab baa Wareejinaynaa annagu tuurta ku wadnaa.
Weligay wax lamida maan.
Hadda xaaladeenu talay u baahan tahay baashan Khaalid umay maqle. Baashan talay u baahan tahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddaynan maanta isdaba qaban maalin ay ka xun tahay baynu ogaan doonaa. Hadda meel xun xun bay maraysaa. Anigu waxaan leeyahay ciidanka.
War Facebookigan soo geliyey maalin dhaweyd ciidankii militarigaayee la baxay magicii ahaa Beri baa la baxayaa, ma xasuusataa? Berbera la aadaya.
Haa.
Intay isla kabaraadeen soo saldhigii daame may wereerin oo wiil qayaada may dilin.
Haa.
Dee soo haddana kuwii kale may soo jawaabin oo wiilaan Facebookiga soo dhigay ma aragoo le ciddii dishay baanu garananaa.
May.
Nin Calgariyaa dilay, nin war mahaysa, nin luuqa kaaga sheegana meesha ummadoo dhan baana daawanaysa, inaga daawo ka deganaayo.
Anagana waana naga tag.
Wallaahi bilaahi tallaahi been kuu sheegi maayo.
Anaa wiilka Nin reer hebel baa dilay, waan maqlay.
Ninka weli lama aasin. Dee waka ninkiina weli lama aasin.
Haye.
War meeshii maamul baa ka jiraan moodni. War nin xaggee lagu arkay 2 bilood ka hor la dilaan weli? Waxay baan umalaynayaa maanta bishii soo dhowr maaha, waxay bishii hore 20-keedii, waa nin dhowr iyo 2 isbuuc la dilay oo aan weli la aasin.
Oo kii horeba suti intii la dilay ayada lagu soo tuuray.
Nin waxaasoo dhan baan haynaaay.
Markaa mise badheer baa loo
Ilaa hadda wax dilay aanu sheegaynin, ilaa hadda wax dilay lama sheegin ilaa.
Anigu waxaan ka shakiyey, anigu waxaan ka shakiyey.
Inaad waa ku salaamay dhammaantood.
Salaamullah, inaad soo dhaweynaya.
An meesha waa iska babliga, wallahi gurub wasaa waan iska tagnay, wallahi meesha firdhi waa waala.
Group private ka dhigataan de waxaanaad meesha
Bal Bal falow baaga ii soo celi oo ii soo qorna markaaga haliyo.
Ah, wallahi billahi.
Wareega doorashada aqaloorow, doorashadii maxaa ku dhacay?
Bedesha akoonkaaga hore ugu jiray mee akoonkaaga caadiga?
Caana shubka iyo
War lambarkay akoonkayga hore waa lambarka hadda aan kaga falow kaaga soo celiyay, iga soo celi dee.
Kii hore miyaa? Akoonkii hore miyaa nugu jirtay? Miyaa hawada ku cunta?
Akoonkii hore doonka iga cawriyey.
Ii waaye.
Falowga ii soo celi oo luuq waxaan kugu soo qoray ii soo qorde.
Ay.
Haye, war bal wareedha xayuko.
Waraaqlaalow. Wallahi saaxiibtaa maanta qosolka iga dhamaysay wallahi.
Walle.
Waa wallahi, waa wallahi, tallahi sideed kuley anugu heer heer ba ka guursan. Anu dowladdan wax badan bayna taa wallahi. Meeshan dowlad kama jirto. Balaayo dhan bayna baray.
War barheedha suginaada aqalaala wax weydiinaya haddaan soo galay.
Ii soo celiya bal falowga intiinaa joogta.
Horta sugta.
War waa kuu soo ceshay, ii soo celi adiguna. War in adeerow, dowladii maxaa madaxweynihii muxuu la aaminsan yahay? Maxaa qaldan odaygan ee Xamar oo isaguba ciiraya? Maxaanu ka suganaa? Ma caanash ubeeya wixii la sugayay oo la kala dooranay?
Mana lagu soo celiyaa bareefad baad ku jirtaa, bareefad baad ku jirtaa.
Bili bay horta sugta, hal daqiiqaan haysta, halkii daqiiqaan dowladda u hadlay. Weli horta 890 qof aqlaale falogareeya. Maxaa tiri? Waxay xaasidiinta. War meesha taheenna xaasidiinta isugu weli ka falogareeya.
Dee meesha ilmo fadhiyaa fadhiye ilmo
Meesha la fadhiya.
Ilmo fadhiya, garacdii baa fadhiya, ilmo fadhiya waa garacdii falow ii soo celiya.
Ninka falogareeya eyda ahaatay, ninka falogareeya akoonka noo soo kiciya waa nijaasta.
Haddaad faragalayn weydaan ragaadka umaynu ka fogeynaynaa, don't worry.
Nimayow dowladda
Ha, wallahi billahi.
Niyo dowladdaas.
Wiil xaasida waxaa qolka idinku soo furan inta soo furta waad baadeen.
Niyo dowladdaas niyow, annaga horumarka degdegaa ka shaqeynayna, iska dhexgalkaa ka shaqeynayna.
80-kiina miyaan 40 xalaali ku jirin?
Bal 40 xalaal miyay ku jirin? Waa maxay heedhi xaasidkan?
Ii soo celiya falowgay, soo raacay, soo raaca.
War raaca niyo, raaca aqlaa niyo, dowladda anu horumarka aqlaa ka shaqeynaynaa.
Horta Cabdi Boosow, Cabdi Boosow xayuuka wuxuu soo dhigay meeshii Xasan Sheikh lagu soo dhaweynayey.
Wasiir
Xasan Sheikh ay teendhadii la xidhxidhay, waa tan teendhadii waa maran tahay boor iyo siiga. Waxaa fadhiya intii waxaa fadhiya qoladii maxaa la odhan jiray, waxa yameecdii oo dhan ba isugu tagtay furcas oo dhan.
Jamaahiirta waxaan hadda fadhiya Xasan waa laga
Jamaahiir maya, waa furcas weeye. Waxaan fadhiya waa furcas iyo yameecdii weeye. Yameec baa la dhahaa, waa yameec. Yameec haddaad maqasho waa qaniinka iyo
Calaam
yameecdu waa dadka mooryaanka ah weeye, waa mooryaanka oo meesha isu tegay, waa ilmo firdhiye, furuuqdii garacdii weeye, bilaa aabbaha ahayd Cali Barre iyo maxaan kuu sheegaaye ay ka tageen Cali Barre iyo ay ka tageen.
Cali Barre dad uu ka tegey.
Bismillaahi raxmaan, habeenkii walba toddoba naagood buu isu mari jiray, markaasuu toddoba garac ka dhali.
Inna lilah, soo noqo, soo noqo, garaad, soo noqo.
Ha, horta waxana waa garacdii baa meeshan tuban. Dad qof damiir leh halkaa isma taagayo. Xasan Sheekh Maxamuud oo le maxaabiistaad haysaan iisoo daaya, waa garacdii aabayaashood bay doonayeen in loo soo daayo garhka yogolka iyo maxaan kuu sheegaayay. Xitaa islaanta Cali Barre waa tii la sii daayay, soo ma ogidin? Islaanta magaceeda maxaa la odhan jiray? Cadar, Cadar wale magaceeda xitaa waa xasuusta, Cadar baa la odhan jiray.
Islaantii hirga lagala baxay.
Islaantiina galagala baxay, mid jaacsiyaada imaan loo qaas ku go'ay baa la baxay. Marka nacalaa hooyadiin iyo garacdaa tihiin iyo maaragtay safiitada laydinku aasi jirayba ku yaale garac iyo garacda dhashay. Intaad nin idinka maqan oo shisheeyaa u neekinaysaan, idinku isu neekiya oo madaxweynihiina ku caana shubta oo nacaskan indhahala runta u sheega. Garac yahay garac dhashay kule, garac waxba ma maqlo oo tala male oo tusaale male. Garac waa garac uuna khayr male inuu wax gubo mooyaane. Garac faa'iido le miyaad aragteen idinku? Garacu guriga uu joogo waxaa la yidhi 40 sanadood buu ololayaa baa la yidhi. Marka
Waa kalaala dee inaad waaba ceebaysanahay. Xasan Sheikh baan ku haynaa, maxaa
Ha, Xasan Sheikh baan ku haynaa.
Xasan Sheikh ina dhulmaanta sanad ba oday bay futada u tumaane, reer bay futada u salaaxaane. Maxay tahay caana shubkii iyo aaway dowladii? Hadli maayo, dhoofi maayo, wax samayn maayo, caana shub ma jiro. Maxaa waaye muudku? Maxaa waaye ninkii hadduu yiri kuu imaan maayo oo ooda ka qaad meesha ariga ku xaraysan?
Dee maxaa mu hawshiisa qabsado oo hadlo, uu soo baxo oo shacabkiisa la hadlo oo dadkiisa la hadlo, ay wax wadaan. Maxaa khaldan? Muudku muxuu yahay?
Ciyaalkii jamaahiirtii aynu dirno, ninka guriga ha lagu garaaco, hala toosiyo, ninkan waa hordaaye.
Ninka waxaa leeyahay, ninka cambuuladii wax loogu qabtay waa baan wuu taagan yahay ma.
Horta waa idin salaamay, Xayuuka iyo dhammaan waa idin salaamay wow.
Soo dhow, salaamullah.
Waa maxay caraqlahan habeen iyo maalin Jaamac Siyaad iyo Jaamac waxaa Jaamac Siyaad ahaynba aan ka hadlayn muxuu yahay?
Naga tag, hooyada aqala wasi tag iyo dhalada.
Mudaaharaad bay la soo galaan iyagana marka runta loo sheego.
Anagu garaxdaan ku hadlayna, waxaan garaxda Cali Barre iyo ka tageen Nuux Baasta iyo fadarada ay xaaraanta lagu wada dhalay ee islaanta cadar ay qaar dhashay ee shadaadiinta ay meesha ku wada aasanay furuuqda ah ee qaadka lagu wada dhalay iyo gurgurashada biyin iyo ilma Cabdidheeraha tiimba wasa iyo ilma Nuux Baasto weligood ilma ilaawo iyo ilma Cali Barre waa wax wada fadara oo xaaraan lagu wada dhalay oo sarjooga lagu dhalay oo furcas la wada cabay lagu dhalay oo madaxa ku wada soconaya xitaa. War nagada meel kale yaalan gelini, waa garaxda, waa guruuc. Qof garacu faa'iido ma leh. Waxaa la yidhi 40 guri oo darisaba gubaa guriguu joogo oo olole. Marka waxaan waa garac ilma Firdhiyo in adeer soo dhawaa. Garacda meesha laga gaaro, garacda meesha laga gaaro baan leeyahay anigu. Garacda anigu meesha laga gaaro, war laga gaaro garacda lama Firdhiyo iyo balaayadan ay wataan meesha laga gaaro. Askartu inqilaab meesha ku qabsato, militarigu ha la wareego. Wakaale karnaba shareerkiisa loo sixray baa ayuko.
Ya.
Qofkan meesha saaran muxuu
Warkana muxuu ahaa?
Kani waa ka u fuuxiyo wey Firdhiye.
Walee oo Waa kii taagay, Ilaahay baa igu og, waa sixiroon waryaa, markiiba waan gartay.
Muxuu fadhiyaa?
Waa kii de odayga taagay reer Fuqishini wey.
Waryaaha allaa gurigii.
Garaad Jaamac hore uu sheegay, wuxuu dhaha: "Geelow, annaga waa kula soconnaa haddaa Daaroodna taariikhda noogu jirtaa siyaasadda inaa nagula diriirsan tahay. Hawiye iyo Daaroodna waa dad wada dhasho, walaala, dalkada maamulo. Jabuuti adigoo madaxweyne kee ummadda Soomaaliya kuu siman tahay ayaa qabyaalada iyo siyaasadaada ka dhex aragtay nimankan Daarood inaad la dagaalanto. Siciid Cabdulaahi Deni weerar kula jirtaa, xilliga Cabdulaahi Yuusuf weerar kula jirtay, maantana Qaatumo misqarinaysay dagaalkii 9 biloodka 2023-da taariikhday kuu gashay. Anaa hadda waxaan kugu nimaanay, kuguma nimaan keliya inaan cuqdad iyo kula xisaabtano, laakiin waxaan kugu nimaanay in aad maxaabiista aad dalbanayso anagoo og aanta kusoo hor fadhiisanay ayaan waxaan karto u leenahay inaan wejiga kaa saarno inaad shalay Qaatumo adiga soo weerartay, Somalilandna adiga aad dan ka leedahay, ceelasha shidaalka ee Qaatumo ee Ilaahay heybad u siiyey qiimo ay ku leedahay, caalankana inay qac ka siisee la og yahay. Somaliland waxay ku dhac lafti nagaa ka dhacday, adigana Qadraxeed afka furateen oo meel kasta gurmad siiseen. Waxa ka dhacda waxbaa baallaha iga yaacay, kabaha gacna ku qaadateen. Ilaahay waa noo gargaara, dulmigiinana Ilaahay waa naga dulqaada. Wuxuu Ilaahay noogu daray cadowgii nagu soo duulay hubka iyo dhaqaalaha iyo maxaabiista iyo qaniimada annaga inaan qaadanay. Isaaq maali cad ayaa kabaha laga dhigay, kabahu gacnaha ku qaatay, waxbaa baalaha iga yaacay. Adina waxaa isku dayday maadaama Qaatumo qacayna ka yeersiisay inaa magacaasaad ugu takhalluso laheedeen aad waqti gelisaan, laakiin aniga Qaatumo intaan noolahay waan difaacayaa. Weligeena dhowr iyo toban sanaan difaaci jiray. Banaankaasna waxaan u taagnaa inaan qadiyadda Qaatumo aan marnamo ka tanasulumin. Waxaana caan ku ahay inaan gudnimo qof kula tartamin. Haddii adiga aad go'aan gaartay, go'aankaagana uu yahay inaan maxaabiista dalbato, maxaabiistaas cid ku siinaysa ma leh. Geelow, dagaalkaa nala gasha adi Xasan Sheekh Maxamuud way nooga daran tahay dagaalka Yuhuud iyo Muslimiinta dhex maray. Waxaasoo dhan waa waxa noogu talagashay naceeb, waana fahamsanna. Firdhiyana markuu labada jeer kuu imaanayay heshiiskii iyo dana badan ina dhex maray waan dareemnay, sababtoo aan markuu soo laabtay Jabuutiba weji kaloo nagula yimid inuu Dhubaantaa kala diray, qabiil qabiil kala geliyey, dhaqaale fiican qaatay. Horaan loogu sheegay annaga haddaan nahay Irir Samaali maamulkaas ma aqoonsan doonee, niw dantaada ka raaco, dhaqaalaha ka fiirso, mashruuca ka samayso, businesska u darnay. Qadiyadiisa hadda waxay ku gatay. Garaad Jaamac ma aamusin, jamaahiirtana waa isla hadleen. Garaad Jaamacna waxaa lagu yaqaanaa waa nin qadiyadda aad u jecel, gala dagaalka lagu canbaxay. Sidaa darteed wuxuu taagan yahay soo Qaatumo way jiri, way jiri doontaa, waana la soo celinaa maamulka Waqooyi Barina barankii u ahaayo. Waa wax Xasan Sheekh Maxamuud ku kaambeyn gareynaa raba inuu nimankan Majeerteen kula dagaalamo. Annaga wayna ogolyihi maamul. Garaad Jaamac wuxuu taagan yahay ninka la yidhahdo Dani shalay markii la caleemay saarayay Fadhiyo waatuu kuu wacay.
Waatu ka khudbaysay magacaagii, heebadaadi meeshii ka muuqatay ayagaa kaa gaday. Maanta markii Harti lagugu diray, waa ka meel cidla kusoo dhacday, waa kaa caleemasaarkaaga xitaa diidan inuu imaado ku yaso oo ku dhahay wiilal maxaabiista ku xirantahay ma ka dul khudbadeyn karo. Firdhiyo, haddaan rabta inaan ku imaado, igu sharaf maxaabiis inaan qaato. Firdhiyo, haddaan ku rabo ku imaado, sidaa raba anay ii samey. Meesha ma madaxweyne Soomaaliyeed baa mase waa meel isbaaro taallo? Firdhiyo, isbaaro caadi ah ku dhacday. Dadku dowladnimo dhistay, nimankaa ma jeerteen? Meeqa sana dowlad u dhisantaha? Haddii dowladnimada ay jecleen ayaga, meeqay sane ee Puntland dhisantaha? Koonfurna maalin kasta ciidamo AMISOM dul taagan. Nimankan Puntland ciidamo ajaanib ma ilaaliyaan, ayagaa dhista maamulkooda, ayagaa hagaagsaday. Puntland iyo Somaliland waa kaasaa dhisteen. Annaga dee maanta Qaatumo noo kala kacday, maxaa nooga burburinay? Walaal, Dhubaantaa kala dirin. War Firdhiyow, adaaba ummadda firdhinaye, waaba kala firdhisay, Hartigaa kala dirtay. Hadalladaada gafkaagana raashinay soo doonteen iyo garaadka kol dhahaya Xasan wuuna abaal gashtay. Xasan waa ka abaalka kuu gashtay inuu maanta caalamka kugu fadeexeeyo oo kaa dhigo maamul tacbaana aad ka sugto caleemasaar Xasan oo imo imo. Shalay markii lagu doona ma Xasan baa u baahneed? Qaato magaldhisa ma Xasan baa u baahneed? Haddii jamaahiirta ku jecleen, Firdhow, xilka ka deg, kursigana deji, wareeji. Taas haddan kugu jirtaa. Soo dhawaad saxaabada kasoo joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.